Suldaan Axmed Maxamed Colhaye Abusalmaan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalo xuduudada Togwajaale ayaa baaq u diray madax dhaqmeedka Somaliland, baaqaasi oo ku wajahan sidii dib loogu soo noolayn lahaa milgihii iyo maamuuskii ay madaxda dhaqanka Somaliland lahaayeen, isagoo ayaan darro ku tilmaamay arrimaha ugubka ku ah madaxda dhaqanka ee madax dhaqmeedku ay warbaahinta lasoo fadhiistaan, taasi oo hoos u dhigtay qiimihii iyo qaayihii ay lahaayeen madaxda dhaqanka Somaliland. Waxaanu ku baaqay in si deg deg ah laiskugu imaado shir lagaga tashanayo dib u soo noolaynta milgihii iyo maamuuskii madaxda dhaqanka Somaliland.
Kolkii aynu iminka miidiyaha iyo technolojiga aynu ka hadalnay, muunadbax badan iyo qiimihii iyo milgihii laynoo hayay wax ka duwan ayaa maalin walba soo baxaysa. Waxay dadku inta badan ku baaqaan baaq nabadeed. Anu maanta waxaan u baaqayaa bahda dhaqanka. Waxaan leeyahay waa inaynu isku nimaadno, dib iskugu noqonno, isa saxno. Maanta halkaynu ku soconnaa waa meel liidata. Bini'aadanka Ilaahay ma bedelo ilaa iyagoo ay naftooda bedelaan. Aayad ba ahayd. Waxaad mooddaa nafteennii innagaa bedelnay. Maalin walba waxaan inoo qalmin baynu ku hadlaynaa. Dhaqankii iyo milgihii laynaga filayey ayaynu maalin walba ka sii soconnaa. Waxa weeyaan nafteenniina waynu halaagaynaa. Ummaddii waxayna mooday ee aynu qiimaha ku dhex lahayna meel xun baynu u wadnaa. Sidaa awgeed waxaan jecelahay oon baaq u fidinayaa inaynu sida ugu dhaqsaha badan haddaynu nahay dhaqanka Somaliland iskugu nimaadno.
Abusalmaan oo hadalkiisa sii wata ayaa ka hadlay safar uu ugu baxayo deegaanka Soomaalida Itoobiya, islamarkaasina uu kaga qayb gelayo caleemasaarka garaad cusub oo halkaasi lagu caleemasaarayo.
Maanta waxaanu joognaa magaalo xuduudeedda Wajaale, annagoo ku soconnaa caleemasaarka garaadka cusub ee beel ka mida beelaha dega dowlad deegaanka Soomaalida waaweyne dega. Beel ka mid ihi ay caanaha ku shubayso haddii alla waxaa halkaa nagu soo casuumay garaadka guud ee Absame, Garaad Kulmiye, oo ah silsiladii Wiilwaal. Ugaaska caanashubkiisa aanu u soconnaana waxa weeyaan waa silsiladii Maktal, silsiladihii qiimaha lahaa ee dhaqankeenu ka soo jeeday mid ka mida weeyaan. Waxaanu leenahay aada iyo aad ayaanu ugu bogaadinaynaa sida wanaagsan ay u qabanqaabiyeen.
Gebagabadii Suldaan Abusalmaan waxa uu isbarbardhig ku sameeyey isku socodka labada dhinac, deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo Somaliland, iyo weliba caqabadihii bulshadu marka hore ay kala kulmi jireen iyo waqti xaadirkani, isagoo madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya ku ammaanay doorka horumarineed ee uu ka curiyey halkaasi.
Isbeddelka weyn ee ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida ama Itoobiya dhammaanteed, khaasatan dowlad deegaanka Soomaalida, isbeddelka weyn ee qiimaha leh ee ka dhacay iyadana aad iyo aad baanu u bogaadinaynaa. Muddo iminka laga joogo sanad iyo 3 bilood waxaa adkayd in aad xataa u tagto janaaso ama qof waalidkaagii oo dhintay. Anu waxaan ahay nin muwaadin ah oo Somaliland ah, waxaa kaloo weliba ahay muwaadin Itoobiyana, Soomaalida Itoobiya degta oo laba dallo ah. Waalidkaygii oo dhintay muddo iminka laga joogo sanad iyo saa'id, waxay igu adkaatay xataa inaan buuqdo oo aan ka qayb galo janaasadii. Waxaanan ka noqday halkaa iminka aan maanta aan doonayo inaan gaadhigayga kaga tallaabo. Ilaahay bini aadanka kolkuu u nimceeyo waxaa laga doonayaa inay Ilaahay ku mahadnaqaan.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, Togwajaale.